Gaarigan askarigu ahaa waa kii Daacish ugu dambeysay, laakiin waxaa maraya taliya Maxamuud Shire. Haa taliya, haye.
Waa fiican, Ilaahay xamdiisa.
Haye taliya, xaalka
Kuwa taaka taaka usoo qabanayna, ma garata?
Haye.
Haddii waa ka gaariga ugu dambeeyey meesha wadda usoo afkooda wey.
Aad iyo aad.
Hortee saakana arkeen bay miinada u taabteen gaarigaas.
Waa qarxiyeen.
Miinay ku xireen, waa qarxiyeen. Kii kalena waa kan.
Ista ugu weyn ee ciidamada difaaca Puntland ee ka adkaaday maleeshiyaadkii ajaanibta ahaa ee Daacish ay caaway ama maalmahan ama inta uu dagaalku bilowdayba ay wajahayaan waa inay la dhibtoonayaan miinooyinka ay dhulka ku aasayaan khawaarijtii laga adkaaday ee Daacish. Labadan askari waxa ay ka mid yihiin afar askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey ee maantay ku shahiiday weerar khawaarijta Daacish miino dhulka ay ku aaseen, taas oo la kacday gaarigii ay saarnaayeen. Waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa mowduucyo xasaasi ah oo ku saabsan xal u helista miinooyinka iyo waxa la gudboon xilligan dowladda Puntland oo iyadu aan waxba hakran iyo ciidamada difaaca Puntland oo naf iyo maalba huray si ugu yaraan loo yareeyo khasaaraha ciidankeenna soo gaaraya geesiyaasha ah. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan muhiimna ku ah afar qodob oo muhiim ah. Waxaan marka koowaad ku qaadaa dhigi doonaa tirada iyo khasaaraha ciidamada difaaca Puntland ka soo gaaray miinooyin dhulka ay ku aaseen khawaarijtu intii ay deegaanka joogeen iyo dhowaanba intii askari ee inooga shahiiday miinooyinkaas. Farsamada cusub ee khawaarijtii laga adkaaday ee Daacish bishii ugu dambeeyey ay la soo baxeen si ay u dhagraan ciidanka iyo sirta yaabka leh iyo khidadda xariifnimada ah ee ay isticmaalayaan. Waxaan kusoo gudbin doonaa qalabka casriga ah ee Puntland iyadoo aan cidna la kaashan ay xilligan heli karto iyo qiimaha lacagta qalabkaas. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa khubrada saraakiil amni aan la tashaday iyo talooyinkii amni ay bixiyeen. Dhammaantiin fogeeya muuqaalkan, like la dhaca, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihin. Aynu ku bilowno. Ku dhowaad 3 bilood iyo bar ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ay dagaal qaraar la galeen khawaarijtii ajaanibta ahayd ee Daacish. Ciidamadu waxa ay guulo waaweyn ka gaareen khawaarijta. Waxa ay qabsadeen dhul fara badan. Waxa ay dagaalka ka bilaabeen tuulada Dharjale, iyaga oo gaaray Dhasaan iyo Dhaadaar Sheebaab, waana ku dhowaad ama qiyaastii dhul gaaraya 350 kilomitir oo square ah. Khawaarijtii laga adkaaday ee ciidamadu ay cashirka u dhigeen waxa ay hadda ku go'doonsan yihiin eeriyada Miiraale, oo xataa ceelkii lagu qabtay ciidankuna hadda ay u ogeliyeen oo markaas ay ku hareeraysan yihiin. Haddaba kooxihii miina baaristu way dadaaleen. Dowladda Puntlandna dhaqaale iyo talo iyo maskax waxay gelisay dagaalka, guul weyn ayay gaartay. Ciidankuna waxba ma hakran, naftooda ayay bixiyeen, waxayna gaareen duruuftii ugu adkayd inay ciidamadu ka howlgalaan, sida dhaxanta, qabowga, kulaylka, iyadoo ay usii dheer tahay dhulka lagu dagaalamayo ah dhul aada u adag oo cimiladiisuna adag tahay, samaysin ahaana dhulkaasi waa dhul adag oo buuraley ah. Waxaana ciidanka aad arkaysay qaybtood inay tafayeen buuraley culus, adag, dheer, sidoo kalena xataa inta baabuurtii u geli weyday ay isticmaaleen dameeraho iyo awr. Halkaas waxaa ka ogaanaysaa in ciidanka iyo dowladduba ayna waxba hakran oo sidii ugu dambeysay ay u dagaalamayaan. Kooxaha miina baaristuna ammaan ayay mudan yihiin. Haddaba khatarta ugu weyne ciidanka ay wajahayaan waa tii ugu dambeysay maanta, halka tii ugu dambeysay maanta afar askari ay inooga shahiideen miino wadada geeskeeda Daacish ay dhigeen. Ma ahan xilligan inay Daacish awood ay miinooyin ku dhigaan ay leeyihiin, ma ahan, balse waa miinooyin horay Daacish ay ugu diyaariyeen deegaanka intii ay xooga ku haysteen iyo intii ay soo cararayeen ay buraha soo tafayeen. Askarta inooga shahiiday miinooyinkaas waxay tiradoodu kor u dhaafaysaa 50 askari haddaysan ka badnayn. Inta dhaawacana iska dhaaf, waxaa ku jira saraakiil halbowlo u ahaa dagaalka. Maalintii hadda shalay maanta waxay nagaga shahiiday afar askari. Taariikhdu waxay ahayd maantay Arbaco, 23-ka Abriil. Muuqaalka xilligan duunayana waa habeenimo Arbaca sii baxayso, 23-ka Abriil 2025. Afar askari miinadii Ka horreysay sideed askari ayaa inooga shahiiday, oo laba wiil oo laba nin oo isdhalay ay ku jiraan, wiil iyo aabihiis. Odaguna sarkaal buu ahaa, wiilkuna wiilkiisii buu ahaa. Intaas keliya ah, sideed askari iyo afarta askari baa 12 ah. Kasoo bilow maalintii Dharjaale ilaa iyo maantay oo askartu miino mataqaana ay la kacday, tiradooda 50 waa kor u dhaafaysa. Askarta ku shahiiday miinadaas kontameeyo waa dhaafaysa, dhaawacuna iskaba dhaafba. Intaasi ciidanka difaaca Puntland dagaal ugama dhiman hal maalin 50 askari. Dagaalkii Abriil 11-keedii dhacay oo ugu khasaaro badnaa, 40 askari baa nooga dhimatay halkaas maalin. Laakiinse Daacish ciidankeenna way dhiig bixiyeen dhanka miinada, aad ayayna ciidamada markaasi miinada ula beegsadeen. Ma ahan markay macnaheedu in kooxdii miina baaristu ay waxagradeen, way dadaaleeno. Inta miino ay saareen, wallaahi laa cadda walaa xisaab, boqolaal miino, 200 oo miino waa saareen kooxda miina baaristu. Tiimkii miina baarista qayb ka mid ahba lagu waayeyba oo ku dhintay. Balse Daacish markii miinooyinkoodii la fashiliyey, waxay la soo baxeen dhagar halis badan. Si xariifnimo ah ayayna miinooyinka u dhigayaan, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey. Awal markii miinooyinka biraha dhigi jireen wada qarxiyey, labadii bilood ee ugu dambeeyey Daacish oo ay dareemeen inaysan noolaanayn lagana harayn, waxay la soo baxeen khibrad yaab leh. Maxay isticmaaleen Daacish? Daacish dhagartaana isticmaaleen. Miinooyinkii waxa ay ku dahaareen caag. Sidoo kalena deegaan walba oo Daacish laga qabtay waxay cuneen diimanka, diinka qoloftiisa adag oo aysan qabanayn qalabka miina baaristu ayay ku dahaareen. Taasina waxay keentay in wixii mataqaanaa ay ilaaween oo miino dhulka ay aaseenna miina baaristu qarxiyeen, wixii kalena qalabkii miina baaristu soo qaban waaye. Tiimka miina baarista ciidamada difaaca Puntland waxay haystaan qalabka miina baarista ee ogaada birta, balse ma haystaan qalabka miina baarista caagadaha iyo sidoo kale markaas ogaadaha maqaarka. Nimanka gantaalada samaysanayay dhagar kasta ay kuu dhigi karaan. Marka ciidankeenna hadda waxay ku laayeen waa miinooyinkii caagga ay ku dahaareen iyo miinooyinkii ay ku dahaareen maqaarka kala duwan ee xoolihii ay cuneen, sida dameero iyo diinba. Tan diinka ayaana ugu daran hadda oo ciidamadu ay la dhibtoonayaan. Haddaba markii halkaas joogta, marka muxuu xal ku yahay? Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, fariintaydana aan u gudbin doonaa dowladda Puntland. Ma ihin aniga inaan nin cilmi badanahay, mana ihi mataqaanaa inaan nin anigu keligiis wax ogahay, balse waxaan soo ururiyey oo xogtan ka soo helay khuburo amni. Maadaama aniga codkaygu dheer yahayna, sidaasaan rabaa inaan bulshada ugu gudbiyo macluumaadkan. Waana macluumaad guulaystay, ugu yaraanna khasaaraha ciidanka ilaalinaya, badbaado nafeedna ciidanka u ah, guulo hordhacoo deg degana ciidanka gaarsiin kara, Daacish dhagarahoodana soo afjari kara. Qalabka koowaad waxaa la yidhahdaa GPR, ground penetration radar. Wuxuu leeyahay waayaro ama hirar. Wuxuu ogaan karaa qalab kasta oo miino oo lagu dahaaray qolof diin, qolof dameer, caag iyo wixii la midka ah. Waxaana waayarka ama hirarka raadiyahan dhulka hoostiisa wax ka ogaanaya ay awoodaan in ay soo saaraan wax kasta oo ciidamada difaaca Puntland halis gelin karaa ama dhagar kasta oo Daacish maleegaan. Waa qalabkan wey. Qiimihiisuna wuxuu u dhexeeyaa $15,000 ilaa $40,000. Waa wax sahlan oo ganacsatada reer Puntland baaba gadi karta. Tobanaan xabo ilaa labaataneeyo xabo ayay gadi karaan. Qodobka labaad ama qalabka labaad waa eeyahan K9 baa la dhahay. Eeyahan waa eeya aad u tababaran. Waxay uriyaan minooyinka lagu dahaaray dhulka hoostiisa ama sida xirfadaysan loo aasay, hadday caag lagu dahaaray, haddii bir lagu dahaaray, haddii lagu dahaaray isheg maqaarba intaba. Eeyahan waxay hadda ka howlgalaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxayna sheegayaan dhulka hoostiisa xataa haddii wax la geliyey way urinayaan urtooda, waana aad baa loo waa aad u tababaran. Qiimahoodu waa inta u dhexaysa 15,000 ilaa 25,000.
Eeyahaas Puntlandna way awoodaa inay soo gadato. Miyay la kaashan kartaa marka Puntland? Iyadoo xataa Puntland awooddo inay iibsato, haddana waxay la kaashan kartaa oo dhammaanba ka heli kartaa dukumenti ama proposal loo diyaariyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda miina baarista. Deg deg ayay Puntland u heli kartaa, tobaneeyo xabo, labaataneeyo xabo heli kartaa. Diyaarada ciidanka soo qaada heshay Puntland, waxyaaba badan bay caalamka ka heshay, way heli kartaa qalabkana. Weliba GPR way heli kartaa Puntland, haddii kalena shacabka iibin kara. Proposal keliya la diyaariya ku xiran tahay. Waxay ka heli kartaa saaxiibadeeda. Hay-adda CIA da Maraykanku waxay xarun ka furatay Boosaaso. Saraakiil amni baa hadda maanta waxa la geeyey Boosaaso oo waxa la geeyey buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan Miidaale. Dowladda Puntland baa geysay saraakiil Amerikaan ah oo amni oo indha indhaynaya inta ka harsan Daacish iyo duqeymaha oo kale. Marka way la kaashan kartaa Puntland si ugu yaraan loo yareeyo khasaaraha ciidanka. Dee niman horta waxna waa wax qadar Ilaahay ah, dee qadarta Ilaahay lagama hortagi karo, laakiinse ugu yaraan ka hortago waa nolol weeye, ka hortago waa nolol. Annaga waxaanu doonaynaa inay ciidankeenna si fudud uuna cadowgu ugu cashimayn ama uusan u helin. Waxaana miinooyinka qaarkood Daacish aasan bilooyin ka hor iyagoo jabay inay ciidankeena laayaan, taasina waa halis weeye. Markay waxay la kaashan kartaa UN-ka, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ee Imaaraadka. Intaas bay la kaashan kartaa. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkay kusoo gabagabayn doonaa, guntii gunaanadkuna uu yahay, maadaama aan la wadaagay tirada ciidanka inagaga dhimatay miinooyinka, xariifnimada Daacish iyo dhagarta ay maleegeen iyo qalabkii ay isticmaaleen, tusaale ahaan oo kale cagagii iyo maqaaradii, qalabka looga hortagi karo aan idinla wadaagay qiimihiisa iyo magacyadiisaba, iyo Puntland halka ay ka heli karto. Ma awooddaa Puntland? Way awooddaa. Xafladaha intee nooga baxda? Xafladahan mataqaanaa aan ciidanka dani ugu jirin intee nooga baxda? 40,000, 50,000 baa uga baxda hal xaflad, $100,000 baa lagu diyaariyaa, fanaaniin la qabanayo, naaga niikinayo la qabanayo. Intee nooga baxda? Wax badan nooga innagaa gadan karna. Mustaqbalkana waxay siyaadin kartaa khibradda ciidan ee Puntland ay u leedahay argagixisada. Ha, waa waxaynu mar kasta u baahan nahay. Keliya ma ahan minooyinka Daacish, mar kastoo ciidanku u baahan karaa. Haddaba waxaan guntii gunaadka kusoo gabagabeynayaa talada khabiiro ciidan ay ila wadaageen, taasoo ah in haddii qalabkaas ciidamada difaaca Puntland ay helaan, la sameeyo in mar kasta howlgal dhacayo la diyaariyo tiim sahamin ah, tiimkaas oo 360 digrii kasta ciidanka baaraya. Tiimkaas kadib ayay ciidamada howlgallada samaynayaan, oo tiimkaas la-aantood ciidan iska dhaqaaqi kara ama ciidan meel iska aadi kara ma jiri karo, ayay qabaan khubarada amni iyo la taliyaasha ciidan ee aniga xogaha ila wadaagay. Waxay qabaan markii qalabkaas la helo in tiimkaasi 360 digrii kasta ay wareegaan, baaraan, lagu socon karo, ay nadiifiyaan. Waxaana halkaasi ka dhalan karta badbaado nafeed, halistii miinooyinka deegaanku hadhow shacabkii xoolo dhaqatada la kici lahaa oo la yareeyey, iyo dardargelin iyo in shacabku niyadoodii iyo kalsoonidoodii oo dhisnayd ay sii laba jibaarato. Oo shacabka hadda aad ayay uga niyadjabayaan markay maqlaan askar ama saraakiil ayaa miina la kacday iyagoon dagaal ku dhiman. Ninka waa laga samri karaa markuu dagaal foolka foola ku dhinto, laakiinse miino dhowr bilood ka hor la aasay oo Daacish caag dul mariyeen ama maqaar diin ku markii askari la kacdo, xoogaa waa niyadjab shacabka ku imaan karo. Kalsoonida shacabkana way sii dhisaysaa. Intaasaan kusoo kufinaya saaxiibayaal, aad baad idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.